Munaasabadan ayaa lagu gunaanadayay toddobaadkii macaamiisha bangiga Dahabshiil, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah macaamiisha, shaqaalaha, xubno ka socda rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo maamulka bangiga, iyadoo abaalmarino lagu guddoonsiiyey xubno ka socday macaamiisha. Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Axmed Maxamed Macalin, oo ku hadlayay magaca macaamiisha, ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay maalgelinta.
Waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo doorka uu ka qaatay horumarinta dalka iyo dadka, doorka uu ka qaatay. Markaan leeyahay dalku horumarinaya, mar haddii dadka dalkiisa dadkiisa la hormariyo, dalkuna waa hormaraya.
Cusmaan Cali Xalane, Xasan Cabdi Cawad iyo Cumar Sheekh oo ah maamulka bangiga Dahabshiil ayaa ka jeediyey goobta hadallo isugu jiray mahadnaq iyo waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka.
Caawa waa gunaanadkii customer week-gii ama toddobaadkii macaamiisha ee aan hore usoo sameynay. Waxaad tihiin macaamiil qaali nagu ah dhammaantayn oo aan rabno inaan dareensiino qiimaha aad agteenna ka leedihiin. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan isla korno bangiga Dahabshiil oo aad ku barateen adeegyo hufan.
Maamulka bangiga aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay aqoonsadeen cidda ugu mudan bangi ama shirkad. Waa laba qolo un, waa macaamiisha iyo shaqaalaha. Maanta labadii baa halkan ku kulansan, qiimo weyn bay runtii noogu fadhidaa.
Sanadkan inta badan waxaan aad ugu dadaalaynay sifeen ku xoojin lahayn asaaska bangiga, foundationka bangiga saan ugu xoojin lahayn. Maxaa yeelay bangiyada waxaa loo baahan yahay inay yeeshtaan asaas aad u xoog badan si ay intaas soo sana ku joogaan. Waxyaala badan laga fiiriyaa jira ay ku tiirsan yihiin. Waxyaala badan aad iyo aad ugu dadaalnay sanadkan, waana sii wadi doona, insha Allah.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, ayaa sheegay in wax weyn ay tahay in bangiga Dahabshiil uu u mahadnaqo macaamiishiisa.
In maanta aan isqirayno oo aan is ammaanayno, oo markaan is ammaanno ay noqonayso inaan markaas annaga dhan aan isla tallaabo qaadayno. Waddankan waxaa la haray waxaa weeye waa xun tahay iyo adaa iga sii xun iyo waa liidataa, laakiin maanta waxaan maraynaa in maamulkii bangi Dahabshiil ay aad u ammaanayaan customerkoodii una mahad celinayaan, alxamdulilah.
Toddobaadka macaamiisha ee bangiga Dahabshiil ayaa waxa uu bilowday 23-kii bishii 11aad ee sanadkan 2019-ka.